Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. War hadda kusoo dhacay shabakada Somali News ayaa waxa ay sheegayaan in Midowga Musharaxiinta ay shaaciyeen in dib loo dhigay banaanbixii lagu ballansanaa maalinta berrito ah oo ka dhici lahaa Daljirka Dahsoon siyaabo la xiriira arrimaha amniga, maadaama ay shaaciyeen ama ay sheegeen in dowladda ay ka baxday doorkii kaga aadanaa banaanbaxa. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidaa shaaciyey. Haddaba maxaa la dhihi karaa dibadbaxa baaqday? Saacadihii u dambeeyeyna jidadka magaalada Muqdisho ayaa la xirayay, iyadoo ciidamada dowladda ay ganacsatada ku amrayeen inay xiraan goobaha ganacsiga. Arrintan haddaynu laba qaab aynu u kala dhigno, mucaaradka ayaa waxa ay rabaan banaanbaxa inay ka dhigaan gorgortan ay ku doonayaan in ay siyaasadda kusoo galaan. Maxaa yeelay berri haddii ay qabtaan banaanbaxa, warkooda iyo hadalhayntooda ayaa intaas ku ekaanayso. Laakiin haddii ay mar waliba fallaarta banaanbaxa ay mar waliba ligligaan, dhanka dowladda ayay jileec iyo weliba in lala hadlo ay ka filayaan. Arrinta labaad ayaa waxa ay noqonaysaa, Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa la dooday ama Hotel Jazeera ugu tagay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kuwaas oo ka wacyigeliyey xaaladda dalka uu marayo iyo faafista cudurka COVID-19. Labada sababood ayaa loo sababeynayaa inuu baaqday banaanbixii berri lagu ballansanaa. Channelka Som News wax weliba ayuu kusoo gudbin doonaa. Subscribe saar insha Allah.